Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid qof walba ee janalka Arrimaha ku jiro. Walaalayaal, sideed tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay yaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhowaada. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo. Aan isu soo duceyno insha Allah. Muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay, haddii Ilaah yiraaho, caruurta. Maalinta Sabtida waxaad ka warqabtiin in aan hore usii ballan qaaday in aan barnaamijyada caruurta aan kusoo gudbin doono. Su-aalo badan oo walaalaha isoo warsadeen way ii yaalin. Sabtigii hore ma soo gelinin, kii ka horreeyey ma soo geliyey mise muxuu ahaay. Insha Allah walaalayaal, aan isu dulqaadan haddii Ilaah yiraaho. Wixii su-aal ay soo warsatiin, wixii aan aqaano waan kasoo hadlaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka maalinta Sabtidan waxaan ugu talagalay caruurta, maalinta Axaddan waxaan ugu talagalay hooyooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay oo horay u arkin channelkan, ee hadda ay tahay markii kugu horreysay ee arkaysid, soo dhawaan ku dhahaynaa insha Allah. Channelka subscribe noo saar. Qof kastoo nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe-ka noo saaro hadduu hore noogu saarin. Walaalihii noo saaray oo cusubna waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Walaalihii hore noola joogine, halganka meeshiisii aan kasii wadno, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Dad fara badan waxay ka walwalsan yihiin channelkan muxuu la kobci laayahay, Nicmo channelkan muxuu kori laayahay? Wuu koraa, wuu iska koraa. Anagaa ogsoon inuu koraayo, sababtoo ah anagaba active sidaas ziyaade ah kama nihin, sidaasaa keenayso. Marka insha Allah howlahiisa way bilaaban doonaan iyo howlihii loogu talagalay. Aaramoobow ahay aarankii markii cagaarkii iyo dhirtii iyo banaankii iyo howlaheenii ay bilowdaan, insha Allah wuu kori doonaa oo waxyaabo fara badanoo ummadda anfacayo oo faa'iido u leh caa'ilooyinka ayaan kusoo gudbin doonaa biidnillahi alkariim. Halkaas waxaa idinka muuqataa ujeediin ilmo yaroo aan qanacsaneen, si kastoo hadiyadda dhinac kasta looga keenay, yacni weli qanaaca ima hayso. Su-aashaas walaalaha channelka Aaramow ayay ka imaatay. Naciimo walaalay, waxaa kasoo hadashaa ilmo yar oo macnaha 6 jir ah, si kasta oo macnaha wax kasta loogu sameeyo yacni aan qancaynin, oo maanta dhan cunug wax ay kasii maqan yihiin caraysan, oo maanta dhan macnaha aan qancaynin, maxaa lagu sameeyaa? Ilmaha waa kala dabeecad. Labada isku dhashay oo macnaha isku soo xigo ayaa xataa si kala dhaqan ah waalidku macnaha inuu la dhaqmo ay muhiim tahay. Marka su-aashaasaan insha Allah ka jawaabi doonaa. Muuqaal yaroo gaaban waalidiintan ay hurdada uga kici doonaan yaan kasoo gudbin doonaa. Barnaamijyada noocan oo kaleente ee in badan waan kasoo hadlay, iyadoo la isoo warsaninaan aniga hore hore uga soo hadli jiray. Kow, yacni 3 sano iyo bar ka hor markii baraha bulshada aan soo galay, wixii aan xooga saaro ugu horreeyay waxay ahayd macnaha caruurta iyo caafimaadka. Labadaasaan xooga saaray. Dhaqaaqaad dhexashida waan kusoo gudbiyey in badan anoo caruurta ka hadlaayo iyo caafimaadkooda, dhaqaaqooda, daryeelkooda, ka warqabistooda, dabeecad fahankooda, muxuu ahaay inay kala duwan yihiin, in aan la isla barbar dhigin. Waxyaabo fara badan ayaan kasoo geliyey intii aanan u bedelin macnaha inaan reaction kusoo bixiyo. Hadda channelkaas wuxuu u go'ay reaction, baraha bulshada wixii yaalo ayaan falcelintiisa ku bixiyaa. Sidoo kale channelka Nala Dabaale Familyne qoysaska iyo caruurta in badan ayagana waa uga soo hadlay. Qof kasta oo waalid ahoo doonaayo su'aalo markaas noocaas oo kaleente ah, bal xaggan xoogaa milicso oo fiirfiiri. Waxyaaba aad u fara badan oo si hagarli'i ah aan ugu soo duubay ayaa ku jiro. Ilmaha markay Qur-aanka baran rabaan, ilmaha markii aad rabtid inaad la saaxiibtid, ilmaha markaa heshiis la noqonaysid, markaa ballamada la gelaysid, sida jadwalka loola sameeyo, waxaasoo dhan ayadoon la isoo warsanin anaaba horay usoo sameeyey. Ayagiyaa hadda imaanooyo oo su'aalo ah. Marka insha Allah su-aashan haddii muuqaalka aan kusoo laabtoon gaabiyo, waxaan muxuu ahaay uga jawaabi rabaa oo ugu horeyso kowga horo ilmaha inaysan isku mid ahayn, in qof walba waalid uu ku feejignaado. Haddii cunugan macnaha uu wix alla wixii aa u keentid uu ku qancaayo, kan kale inuu kaa yeelinaa laga yaabaa oo ku qanacsaneen. Ma qancaayo, maanta dhan wax usoo gad, wax sii, si kasta u sameey, wax badanaa ka maqan. Waxyaabahaas ka maqan intay ka imaan karaan? Midda ugu horeyso waxaa meesha yacni yaallo oo la rabaa in laga saaro in wixii waalidkii go'aankii keligiis uu qaadanayo. Qalad waa taasoo kale. Ilmaha badanaa qanaaca darro oo fara badan ay ku abuurtaa xataa markay weynaadaan. Hadda waaba ilmo yaroo 6 jir ahoo markuu sii koro way kasii ba'aysaa, way kasii ba'aysaa, da'day la socotaa. Oo macnaha waxaan u malaynaa haddii aad u fiirsatayne, macnaha qofka su-aasha isoo warsaday, 2 sano ilmahaas markuu jiray, 3 sano uu jiray, 4 jiray, Way kasii adkeed sida hadda uu yahay, sababtoo cunuga markuu sii koro, hadba hadba sanad markuu ugu darsamo iyo qanaacadiisa iyo inuu wax fahmo ay usoo saa'idaysaa. Inta ka horeysa haddii noocaas aa ku aragtay, markii horena hore uga arki jirta oo hadda keliya ma aha oo arrintan horay usoo socotay. Sidaas daraaddeed ilmaha noocaas waxaa la baraa kala doorasho, inay wax kala dooran karaan oo loo soo dhigo vaihtoehtoja aa la yidhaha. Macnaha waxyaaba fara badan usoo kala dhigaysaa wixii markaas inuu dooran karo oo yacni uu leeyahay choice uu ku doorto wixii markaas uu rabo kaleento ilmaha yar. Tusaale ahaan dharkii oo kaleento, haddii intaa dhar usoo gadid, adile aa soo gadaysid ama aabale usoo gadaayo, oo ilmaha markasta dharkii loo keenaayo ama kaba ha noqoto ama wixii markaas alaab lagu cayaaro ah, waxa waaye ma dareemayo qanaaco. Laakiin haddii aad suuq inta geysid aad tiraahid kala dooro, kan maa rabtaa mise kanaa rabtaa, waqtina aa siisid. Badanaa waalidiinta Soomaaliyeed, muxuu ahaay, anigaba kamida ahaan jiri sanado ka hor, degdegsiinadaas way igu juri jirtay. Laakiin waqtigan xaadirka ah, hal saac hadday meel taagnaadaan, mararka qaarkeed oo aabahood yiraahaa, muxuu ahaay, haye malga baxaayo, haye meeshaan suuqaan hooyadiinoo kale miihi aan maanta dhan mani daba soconaa le. Marka waan daba socdaa, inta ay joogsanayin way ka tagaayin, intay joogsanayin way ka tagaayin, intay joogsanayin. Waqtigaas xoogaa in aad loo siiyo muhiim waay. Muxuu ahaaye, taas koo waaye oo kala doorasho aan ka bilaabay kow. Laba, waxaan ku xijiyey in waqti xoogan la siiyo ilmihii uu wax ku kala dooran karo. Degdegsiinada farada badan ee na hayso, aad aan u degdegsannahay, degdeg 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 ciyow. Ilmaha yar markuu socodka baranaayo, Maryamaa xasuustaa oo ilma yar ahoo sanad sanad iyo bar may jirta maaqaan, jidka markay joogsato kale waxay rabtaa inay inta fiiriso, inay inta fiiriso, inay inta fiiriso. Markaas anigane, muxuu ahaay, waddankaanaan ku cusbeen, inaan waxaan rabaa aan taf meel kasta ord ku tago, aan ku tago. Ilaa markii dambo maaragta si fiican intaan u fahmay aan idhi, "Maamo, meesha aad joogsatid, wixii aa u joogsatoo dan ahoo ku haayo fiiriba ee ka dharag." Webiyada iyo marka agmarayna meelaha haraha iyo waxaasay jeclaan jirta inay macnaha ay u hakato oo ay fiiriso. In badanna waan la lugeyn jiro, lugtaan aad aan u samayn jirnay. Marka kala doorasho koo waaye, in la siiyo ilmihii jaanis. Labo, in macnaha waqti la siiyo, waqti ku filan. Meel kasta meel cayaar haddii geysid aa ciyow kasoo ordays oo ciyow kasoo wadaysid. Meel, muxuu ahaay, suuq haddii aa geysid oo ciyow kasoo ordisiinaysid, oo ilmihii waqti uu wax ku kala doorto uusan helaynin amaba kala doorashadiiba uu haysanin, qanaacadaradaas weligeed way soconaysaa, mana daynayso ilaa heer uu ku weynaaday gaari kartaa. In badan cunuga markuu weynaado, sanad ugu darsamaba, way kasii yaraanaysaa. Laakiin hadhow waxa uu gucdo oo la noolaado oo hooyaday ima siin jirin kala doorasho, aabahay. Hadhow marka dadka waaweyn markuu bulshada uu dhex galo, dhibaato waaweyn uu kala kulmaa oo ah markasta ilma yacni aan qanacsaneyn uu soo ahaan jiray yaraantiisii. Weynaantii dadkii markuu bulshadii uu dhex galo, qofay wax ka maqan yihiin camal oo dadkii aan la heshiin karin oon wax la kala qaybsan karin oo maanta dhan u malaynaya in laga sadbadsaday, in macnaha waxaasay hadhow ay dhexlaysaa, mana wanaagsano. Kolley markuu sii weynaado way sii nisqaamaysaa, laakiin wuxuu la noolyahay noqonaysaa haddii hadda waxyaabahan aan kuu sheegayo o dhan la sixi waayo. Midda kale oo aan ku xijinayo waxay tahay su'aalo ku habboona ilmaha la warsadaa oo ah maxaa kaa maqan oo kaleento, intaan lagu caburin oo la aamusinin oo lagu qaylinin oo la qasbin oo la dhihin waalidka gartiisa gar, gartariisa gar, waxaan anaa kuu soo gaday waa inaa qaadataa, ama waxaan anaa aabbahayaa kuu soo gaday waa inaa qaadataa. May, mararka qaarkeed dhar aan soo gadno yaa laga yaabaa inay ilmihii ay diidaan. Maxaan sameynaa annaga? Waan laalaabnaa, waa iska dhignaa, waa xaraynaa, armaajaday ku jiraan, ku jiraan, ku jiraan. 3 bil, 4 bil, 5 bil markii kasoo wareegatay kadib yaa laga yaabaa cunugii inuu yidhaaho, muxuu ahaay, maalin un waa rabaa, hawaan baqaado qasab anaa soo gada. May ku qanci waayeen maamo. Waxaa laga yaabaa waalidaan nahay, funaanado fiican, dhar fiican oo markaas quality oo lasoo jibiyey yaan suuqi ku arkaynaa, waan soo gadaynaa. Guriga markaan keenno inay raban waayaana laga yaaba, yidhaha, "Tan ma rabo, tan ma ani ii soo gaday, maya, maya, maba igu habboona, mana igu fiicneen, maa anaa soo gaday, waaw ma dhahay." Ani waxaan sameynaa, okay, tan haddii aan rabin, middaa aadi rabtidaa maalintii aan israacno aad soo gadanaysaa. Okay, warka meeshasuu ku damay. Dharkii waa la laaba, meelaan gelinaa. Hadhow 3 bil, 4 bil kadib Caadiya ugu labistaan. Marka sabarna waa la rabaa, oo macnaha qasbun calayk inaa ilmihii la yiraahane wax xun waa eedana oo hadhow sii badinaysa arrimahan oo kaleento. Su-aalo markaas ku habboon oo kale, maxaa kaa maqan, maxaa aan aa ku nacday, waxaan oo tartiib ah. Haddii aadan rabin, khalaas, wixii aad rabtid yaa lagugu bedeli doonaa. Kanna koley haddii gadaal aa ka raboodid waa ka rabootay, haddaa adi raboon weysid, dad rabaa markaas aad ku sadaqaysan doontaa oo adigaa sadaqaysanaysid. Marka intaas tiraahid, warka wuu dhammaaday. Midda kale oo ku xigta waxay tahay runta inaan macnaha aan hore hore u barno ilmihii, oo runta aan u sheegno, oo beenta aan ka dhaafno, laaluushkana aan ka dhaafno, oo aan dhihin kala doorasho la'aanta badanaa waxyaabaha keenayo oo kale. Waxaa laga yaabaa taleefonka oo kale ilmaha inaad isku dagaalaysiin. Waxaa laga yaabaa inaad markii hore aad tiraahid telefoon inta aan ku hadlaayo hoo adigana iska sii hayso, hoo rumuudka hayso, hoo kan hayso, oo kadib markii aad taleefonkaadii howlahaadii aad bogatid aad ka qaadaysid, keen telefishinka maanta dhan aad fiirsanaysid. Okay, haddaay waxaa u siisay laaluush ahaan inta aad ku hadlaysid telefoonka ee aad soo dhamaysanaysid inuu ilmahaas kaaga aamuso. Markii aad soo bogtay waa ka qaadaysaa. Hadhow haddana telefoon kale markaa geli rabtid, iga aamus, codkaada yuu soo gelin telefoonka, hoo muxuu ahaay rumuudka, hoo telefoonkan, hoo iPadkan sii hayso. Hadhow markaa ka qaadid, marka qanaaca darro way imaanaysaa oo dagaal iyo muxuu ahaay isfahan la'aan way ka dhalanaysaa. Marka in runta loo sheego, telefoonkan habaryar, eedo, abti, cid kastoo markaas kula soo xiriirto, runta u sheeg: teleefonkanaan ku hadli rabaa, adigana ka warqab codkaada iyo qeyladaada iyo buuqaadana. Muxuu ahaay si free ah waa u dhaqaaqi kartaa oo waa u dheeli kartaa, oo gurigan inay ilmo joogaan cidna ma moogo. Laakiin carqaladeynta oo telefoonkan muxuu ahaay inaan telefoon ku hadlaayo ogsoonow. Wuu baranaa ilmihii, wuu ku koraa asagoo ku ag fadhiyo yaa laga yaabaa inaad ciddii aad rabtid oo dhan sidii aad rabtid aa ula sheekaysan kartid. Laakiin badanaa waa lagu shibiyaa ilmihii, oo waxaa leeyahay qaado qaado, qaar shukulaatay ku shibiyaan, qaar muxuu ahaay telefoonkay ku shibiyaan, qaarba waxay ku shibiyaan. Taasoo kaleenta qalad waaye. Runta oo marka koowaad aad bartid ilmahan inay qancaan oy qanaacadii ay helaan, muxuu ahaay way ka helayiin. Suuqii oo kale haddii aan la aadno oo kaleento, waxa la gadanaayo buuqi ka dhaliyaan ilmaha Soomaaliyeed badanaa iskafaalahoo dhan way soo daadiyaan. Waddamadan aan westernko macnaha aan ku noolnahay, suuqa markii ilmaha loo wado, aa lama wadi kariyey cunugaanayta, haddii aan wado alaabahaasuu igu daadinaa. Marka koowaadaa waxaa imaatay qaarkoodna gaariyadaa aa lagu xiraa oo looma ogola inay dhaqaaqaan, oo haddii lasii deeyo alaabihii jijibinayiin, soo maahan? Waxaa keentay in markii la geynayaba badanaa sanadkii labadii san hal mar la geynaayo, amaba markii la geeyo inta ku bood, waxaan gado, waxaan qabso, waxaan qabso, waxaan qabso ay sameynayeen, oo guriga lagula sii ballamin oo aan la dhihin suuqa haddii la tago adeegaa loo tagay, wax adiga laguu doonayo ma jirto. Maalinta adiga wax laguu soo gadaayo si gaar ahaaneedaa loo baxa. Runta markii loo sheego, ballantii laga qaadayna laga miro dhaliyo, wax iskhilaaf ah oo imaanayo ma jirto. Midda aan kusoo gabagabayn doono ugu muhiimsan waxay tahay in macnaha ilmaha aan dareenkooda aan la caburin oo kale, dareen demiska oo kale. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa in ay wax kale ka cabanayiin, laakiin waxay waxaa ahayn lagu shibinayo. Taasoo kaleentana qalad aad u weyn waa oo keento inuusan ilmahan mar walba uu noqdo ilmo aan qanacsaneen. Marka insha Allah 6 jir hadda ilmo yar waaye. Waa waxa ugu muhiimsan oo macnaha aad kala qabsan kartid oo ugu horeeyana waxay tahay inaad fahantid habka ilmahan, yacni inuu cunug gaar ahaaneed yahay, uu walaalihiisa la mid ahayn haddii walaalo uu leeyahay, oo aan la dhihin heblowba wuu fiican yahay, heblaayoba way fiican tahay, adi kaligaa maxaa saan u tahay, ama wixii oo dhan inta laisku soo jumleeyo, hebelba wuu ku qancaa, adi maxaa u qanci la'da? Marka isbarbardhigiddaas aaday halis u tahay. Annagana dhaqankeena aad uu ugu badan yahay. Waalidiinta hadda ma aragtay ani da'dayda eh iyo kuwa igu soo dhow iyo kuwa in yar iga weyn iyo mumkin inay xoogaa wax fahmaan oy wax bedelaan. Haddii aan bedeli weyno, kuwa hadda aan korinaynani noocaasoo kale aan usii dhiibaynaa, ayagana hadhow ilmahooda saasay usii dhiibayiin. Marka insha Allah waa idin salaamha walaalaha channelka Aramow. Muuqaalkan aad u faa'iido badan yahay, gaarsiiya walaalaha kaleento si uga faa'iidaystaan. Ilmihii yareeraa markay soo korayiin iyo waalidiintii aaday u adag tahay isfahankooda. Marka insha Allah waalid cusub haddii aad tahay, kusoo dhawow shaqadan. Haddii waalid hore aad tahayna, Allah noo wada fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa idin salaamayna dhammaan.